Khaliif Maxamuud oo dhigta iskool Xalane. Halkan waxaa uga tacsiyeynayaa ehelkii qaraabada uu ka baxay Cabdiraxmaan Xasan Rooble oo dishay gacan ka xaqdaran. Wuxuu ahaa arday ka baxay iskoolkan. Insha Allah waxaa rajeynayaa sida ugu dhaqsiyaha badan inay dowladda gacanta ka xaqdaran ay dishay.
Anoo magaciigu yahay Saamiix Maxamed Cabdulaahi oo ka tirsan ardada Xalane, xaggan waxaa uga tacsiyeynayaa Cabdiraxmaan Rooble. Cabdiraxmaan Rooble uu gacan ka xaqdaran baa dishay. Ilaah waxaa ka baryaynaa inuu qofkii dilay oo xaqiis la siiyo. Oo annagoo ardada Xalane xaggan waxaa uga tacsiyeynaa Cabdiraxmaan. Ilaahay waxaa ka baryayaa in xaqiis la siiyo. Gacan dowladdana waxaa ka rabnaa gacan ka xaqdaran baa dishay in xaqiis laga siiyo.
Cabdiraxmaan Rooble Xasan oo gacan ka xaqdaran ay xalay ku dishay magaalada Gaalkacyo. Marka waxaan rajeynayaa insha Allah sida ugu dhaqsiyaha badan dowlad laamaha amniga iyo dowladda inay soo qabtaan wixii gacanta ka xaqdarnayd oo dishay sida ugu dhaqsiyaha badan wiilkaas oo cadaaladda insha Allah.
Magacaygu yahay Bishaare Maxaa Aadan oo dhigta iskuulka hoose dhexe ee Xalane. Xaggan waxaa uga tacsiyeynayaa Cabdiraxmaan Rooble Xasan oo dishay caawa lagu dilay magaalada Gaalkacyo. Dowladda waxaan ka codsanayaa nimankii dilay inay soo qabtaan.
Anoo magacaygu yahay Maxaa Cabdulaahi Nuure, dhigta iskool Xalane. Waxaan ka murugeysanayay ardayga saaxiibkeena, walaalkeen Cabdiraxmaan Rooble Xasan oo aan in badan kubadna isla ciyaarnay, waxna isla baranay, si fiicanna isu naqaanay, saaxiib ahayn. Waa ka murugeysanahay taas inay ku dhacdo saaxiibkeen, walaalkeen Cabdiraxmaan. Waxaas waa wax laga xumaado, aadna looga xumaado. Dee waxaa raadinaynaa nisheeg dowladda, waxaa ka rabnaa dowladda, waxaa ka rabnaa amni, dowladda amni waxaa ka rabnaa nisheeg cadaalad wanaagsan baa ka rabnaa. Waxaas saaxiibkeen ku dhacay annagana beri bay nagu dhici karaan. Booska taaganahay buu taagnaa maalintii dhaweete. Dee waakaas waana dilay, gacanka xaqdaran baa dishay. Dowladda in lasoo qabtaa rajaynaynaa.
Saabri Cabdinuur oo iskuulka Xalan dhigta, xaggaan muxuu aheed waxa uga tacsiyanaya Cabdiraxmaan Rooble. Ilaahay samriga iimaanha naga siiyo, reerku ka baxayna Ilaahay samriga iimaan ha ka siiyo.
Laamaha amniga iyo dowladda waxaa ka codsanaynaa inay soo qabtaan gacanta ka xaqdaran ee dishay sida ugu dhaqsiyaha badan.
Firdawsa eelkii qaraabadu ka baxayna Ilaahay qalbiga u qaboojiyo. Gacankii xaq daran baa dishay, annagoo dhanna waa u tacsiyeenna. Ilaah u naxariisto Cabdiraxmaan Rooble, xaggan baa uga tacsiyeenna.
Waxaan halkan saaka runtii tacsi tiraanyale uga direynaa marxuumka Cabdiraxmaan Rooble Xasan oo runtii gacan ka xaqdaran ay xalay ku toogatay magaalada Gaalkacyo. Marxuumka waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto. Waxaan halkan si xoog leh ugu tacsiyanaynaa ehelkii iyo qaraabadii iyo waalidkii iyo saaxiibadii uu ka baxay, insha Allahu tacaala in qalbigu Ilaahay u qaboojiyo, badel khayr qaban Ilaahay uu siiyo. Annagana Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala gadaashiisa inuusan na fidnayn. Marka insha Allah ninkaasu Allah u naxariisto. Wuxuu ka mid ahaa ardada iskuulka Xalane, runtii ardada ugu fiicneed, ugu firfircooneed, arday ixtiraamna ayuu ahaa. Wuxuu ahaaba insha Allahu tacaala adeerta Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu jannadiisa geeyo, jannadiisa ku abaalmariyo insha Allahu tacaala. Dhammaan waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajir iyo xasanaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala sabarka naga siiyo, inaynu iska sabarno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan kaloo ka baryaynaa gacantii dishay ee ka xaq darnayd inuu Ilaahay soo qabto oo cadaaladda hor keeno, wixii ay mudan yihiinna markaas in la mariyo insha Allahu tacaala. Taas ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya.
Saakan waxaan diraynaa tiraanyo tacsi dhammaan waxaa weeye ardada, saaxiibadii iyo darisiyada iskuulka iyo waalidiintii uu ka dhintay iyo ehelkii intaba ardaygaas Cabdulaahi Rooble Xasan. Bacda tacsi insha Allah waxa weeye ardada waxaan faraynaa, ardaygaasi waa arday inala mid ah, sida uu u gooriyoodaba idinkan u gooriyoonaysaan insha Allah inaa amnigiina iyo safetygiina ilaalisaan. Ardaygaa wixii ku dhacayna waa adna uu kugu dhacayaa, inaadan moobeel xuna aada ku dhiman oo adduunyaha aad heli kartid, inaad naftaada seefgaraysid, badbaadisid. Waxa weeye wixii aad ku furan kartid naftaada inaad ku furatid. Waddanku insha Allah waxa weeye dowladda iyo ilaamaha amnigana waxaa laga sugayaa cadaalad, inay soo qabtaan dembiilayaasha dembigaa geystay, falkaa geystay. Waa xanuunka iyo tiraanyada waan dareemaynaa, maadaama nahay ardaygaasi macallimiintiisii waqtiga iyo waxa weeye soo geliyey oo macrifo la ahaa in muddaana waxa weeye iskuulka soo dhiganayay, in muddaana la soo macaamila ardaygaas.
Ardaygaas intaan garanaynay arday wanaagsan oo fiican oo firfircoon buu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto, sabri iyo iimaan Ilaahay waalidkii iyo dadkii ehelka ha ka siiyo. Annagana tacsidaas tacsi la mid aan diraynaa. Ardada kalena waxaan uga digaynaa waddanku intuu isbedelayo ee amniga xaaladdu ay isbedelayaan, sidaan si dhaanta la helayo, inaad naftiina insha Allah seefgaraysaan.